Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 26-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Sabti ah. Barnaamijka xalqadiisii 640aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar. Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa Zaytuun oo ah timihii dadka ka buubayay iyo qurxinta timaha, saliidda qaabilsan Zaytuuna la yidhahdaa. Lambarada shaashadda ku qoran dadku hala xidhiidhaan. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qodobkaas waa kaa. Saliidda kale dhinaca masaajka way kala duwan yihiin, midna waa madaxa, midna waa masaajka. Tii masaajka Yusra ayaanu iyadana soo bandhigi doonaa, waatan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiiciya. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aada uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Saliidan dambe ee Yusra meelaha laga helaya Maraykan dhexdiisa waxay ku qoran tahay shaashadda. Waxaa kamid xitaa North Carolina kamida, Denver baa kamida, Ohio kamida, Columbus, Ohio. Waxaa kamida St Cloud, Minneapolis baa kamida. Dhulkaasoo dhan waxaad ka helaysaa markaad shaashadda akhridid lambarada. Weli dadkeenu aada uma bisla oo waxa aynu ka hadlayna leenahay shaashadda kala xidhiidha. Anuu baa dib loo soo garaacaa.
Cali Baasha aaw.
Anoo sometimes hurda. Saliidda baan u baahanay, waxaan joognaa Denver. Marka dadka waxaan leeyahay fadlan halkaa kala xidhiidha. Bushaarada labaad maxay tahay? Nambarka Nairobi aan halkan kusoo dhejino oo Yasino iminkana aad ku dhejin doontid, waxaad ka heli doontaa Nairobi qura maaha. Waxaad weydiin doontaa Hargeysa oo saliidda la geeyey iyo magaalada Muqdisho oo saliidda Yusra ay taallo. Marka meelahay taallo sidaad ku helaysid jumlad tafaariiq, lambarka Nairobi baa kuu jawaabaya. Marka Nairobi wuxuu qaabilsay East Africa oo dhan. Adoo Muqdisho joogo ama Hargeysa ama Garowe, la soo xidhiidh lambarkan.
Andin asagaa wax information ku siin doona.
ayaa Ku siin doonaa. Wixii jawaab halkaasaad ka helaysaa. Intaa aynu ku dhaafno qolooyinka saliidaha. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka bilaabi doonaa shirka dib u dhiska Laascaanood ka socda ee gobol maamul goboleed lagu sameynayo SSC Khaatumo Maakhir.
Cali, soota isku ogen Khaatumo iyo Maakhir afaarhood inaan ka baxno.
Iyaga naga dhamaan la. Marba qodob bay soo saareen, waxay soo tuurayaan. Marka waa inaynu
Waa dhinacooda loo wecda.
Marba waynu soo jeedinayaan. Okay, shirku maanta waa Sabti.
Waa sax.
Ergooyinkii iyo guddiyadii oo guddi waliba wax qaabilsan tahay. Toddoba guddi baa horta la saaray.
La sameeyey.
Ergooyinka malaa 301 mise 311 bay ahaayeen. Whatever ahaayeenba, toddoba guddi baa laga sameeyey. Guddida magacaabista gobolkan magaciisa, guddida calanka, haddii Ilahay ku reeb, guddida astaanta gobolka. Guddiyo caynkaasaa la sameeyey. Beritoole haddii Eebba awoodda la ogolaado, barnaamijkeenu markuu baxa kadib waxay yeelin doonaan calanku siduu ekaan doono. Waxay sheegi doonaan astaanta gobolka Lagu aqoonsan doono.
lagu aqoonsan doono.
Waxay sheegi doonaan magaca gobolka
u yeelan doono.
Waxay noqon doontaa SSC Khaatumo naanays hore.
Maamulka hore SSC Khaatumo.
Maamulka xitaa waa naanes lagu soo caanamaalay
oo laga guuro hadda.
Lagu soo jabhadeeyey oo lasoo dhisay ilaa maamul lasoo gaarsiiyey.
Waa Galmudugtii hore kaleeto, Ximan iyo Xeeb la dhihi jiray.
La xubin marka waa la nasinayaa, magac kala la wada qaadanaya.
Waxaa laga hadli doonaa, Yaasino, caasimadii.
Waayahay, meesha noqon doonto.
Meeshay noqon doonto.
Waaya.
Qaar baynu sii odorasi karnaa.
Haye.
Magaca wuxuu u dhow yahay, allahu aclam ya, wuxuu u dhow yahay inuu noqdo North East.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waayahay.
Hore waxaa jiray Maya, koonfur.
Waqooyi bari Kenya. Koonfur galbeed.
Galbeed baa jirta.
Ha, South West.
Marka sometimes waa la tilmaamaa gobollada dhexa la odhan jiray xitaa.
Dabcan.
Soomaaliya.
Waa sax.
North East bay u dhowdahay inay qaataan.
Waaya.
Madaxweynenimada yaa noqonaya madaxweyne? Reer Khaatumo mise reer Maakhir?
Waaya.
Reer Maakhir waxay leeyihiin caasimadda qaata oo madaxweyne aan noqono.
Kow.
Madaxweynuhuna ha isbedelo marba teera.
Every season.
Ha, haddii 5 sano laysku raaco, shanta sano hore ha noqoto Maakhir madaxweyne.
Kow.
Shanta dambe haddana ha noqdaan Khaatumo.
Qaatumo. Waayahay.
Sidaa Ha la isku bedelo ilaa inta markaa ay isla dhigayso.
Hala isku bedelo. Waaya.
Maybe laba teere marka saa loo sameeyo in la yidhaahdo waa la tartami karaa.
Sida Lubnaan oo kaleeto.
Ha, sida Lubnaan.
Lubnaan muslimiinta iyo gaalada. Ra-iisul wasaaraha markuu muslim yahay waa maaragtay madaxweynaha waa Christian. Saas ayuu kala jeeda. Markuu madaxweynaha Christian yahay, ra-iisul wasaaraha waa muslim. Hadba markii kii madaxweyne noqdo, midkiis kale ay qaataan.
Sida badaxna gelin reer Khaatumo haddayna maqlaan iyana odhan managa gaalaabsan.
Waaya, maya, laakiin waa sida wax loo maaragtay Dadka ay heshiiyaan waay.
Way fahamsan. Way yara xanaq dhow yihiinoo.
Ma waa raali hanaysa si looma wada, laakiin example ahaan baa loo keenay.
Waay, madaxweynaha markaa reer Maakhir caasimadda qaati bay leeyihin Laascanood. Annaguna madaxweynaha aanu qaadano.
Masiiya.
Waa maxay sababtu? Reer Maakhir caasimad haddii la meelay geeyaan Male.
Ma lahan. Deegaan ma lahan.
Deegaan way leeyihin, laakiin waa deegaan balaayo dhul ay joogto.
Caasimad ku
Haddaad meel tiraahda iminka caasimaddoonu ka dhigaynaa, reer Maakhir ay leeyihiin, qolo iska ordayso awal hurday ayan baa odhanaysaa laga bilaabo maanta Somaliland baanu nahay. Marka tashuush iyo
Ayay furayaan.
Maaha meel kaleera maaha.
Waa garte.
Ilaa madax dhaqameedyadoodii ayaa dab kugu shidaya.
Bacaha wato.
Bahashanna iminka la dhisayaa ee Khaatumo iyo Maakhir cadow badan bay durba yeelatay.
In laga soo horjeesto.
Cadowga ugu badani waa qayb kamida reer Maakhir. Qayb dhan oo ka mid a ayaa cadow ku ah Maakhir.
Maakhir.
Maxay cadow ugu tahay? Qoryo ma soo sitaan oo bam ma sitaan oo diyaarad ma wataan oo gantaal kusoo tuuri maayaane. Waxay u fadhiyaan Baran. Jaanis bay la sugayaan.
Sixun waxuu sheeg sixiro waa ka daran yaa la yidhi, ma ogtahay?
Jaaniskaasna waxa weeye madax dhaqameedyadii u sarreeyey ayaa Somaliland ama Puntland.
Waa sax.
Marka maamuladii ay u shaqaynayeen ayay qabanayaan dee
Soo dhawaada.
Ujeedooyinkoodii iyo wixii ay ugu Marka haddii bahashii la wado loo keeno Baran, bahasha hilfaa loo qaadaya.
Iyo afkaarkoodii.
Waa in lagala fogaadaa markaa.
Ha, si ay usoo kabacdo.
Laascaano waa inay noqoto. Madaxweynimadu maxay ku falayaan?
Reer Maqar.
Reer Maakhir. Baryahan dee madaxweyne may noqon, kursigaas wuu u dhinaa.
Weligeed ma naqan.
Way degdegsan yihiin oo shanta hore noo dhiibay leeyihin.
Shan dambe ilaaha qabnaaye.
Anu mama rabno shan dambe.
Tan hore noo dhiiba.
Bal mar madaxweyne idhaha Ay taagan yihiin.
ay maraysaa.
Waa mabsuud markaa.
Ralli ku
Laakiin haddii la yidhaha 5 sano suga madaxweynaha, waa jaaniskii ugu horreeyey oo la dhaafiyey, ha, oo la dhaafiyey.
Oo gafo.
Nimanka SSC na jaaniska hore hadday ku dhaafiyaan, Kan labaadna kugu dari karaa.
Kan labaadna kugu daraya. Marka taasaa in lagu heshiiye rabto.
Mar hadday kugu soo miyirsadaan, khatartaada ayaa leedahay iyaduna.
Adiga naftirkaaga hawshaada waa aragtaa.
Marka maakhirin baa ku jirta halkaa. Marka isbasari In la isbasari maakhirnimadii.
Erayga? Maaqirin.
Maakhirinnimadii ayaa jirto. Qoladan kalena waa in u tixgeliyaan, yidhahdaan niyo qoladan xagga Barana dabba kaga shidan oo waxay soo afuufayaan tashuush ah, shirkii buu socon laayahay, shirkii waa lagu kala tegaya, iska soo noqda, baabuur ma idiin soo dirnaa?
Ha, meesha waxba ma yaalo.
Qolada martida ah bariiskii baa laga goostay, waxaas leeyahay. Waxay isle ha xanaaqaanoo meesha waa ka soo yaacaan.
Waa sax.
Qolada lala joogo ee SSC, Yaasinow, waa inay tixgeliyaan, yidhahdaan Warigaa nimankan
Ha. Ha, waa saxan yihiin.
ee inala jooga waa inaynu u heelino, ila walaalahood baa cadow ku ah. Markuu walaalka cadow kugu yahay iyo marka shisheeye cadow kugu yahay, Laba baab bay kala yihiin.
Way kala duwan tahay.
Marka walaalka cadow kuu yahay baa ugu daranta.
Isma ilaalin kartid.
Isma ilaalin kartid. Marka waa inay taa gartaan. Sidaas horta la doonaya. Waxaa la doonaya in lasoo dhiso berito oo laisku afgaran, weli taa laiskuma garan. 79 in baarlamaanka laga dhigo.
79.
Ayay leeyihiin reer Khaatumo. Aan samayno. Ila marka hore soo maamul may lahayn. Soo baarlamaan may samaysan. Waxay leeyihiin 45 ha qaataan SSC.
30.
34 ha qaataan Maakhir.
Maaqir.
Maakhirna arrintaa waxay ka keeneen Dood.
dood.
Way complain gareeyeen. Dabeetna waxay yidhaahdeen aynu fadhiisanno oo arrintaas Aynu sii kala garan intaan waxba dastuur iyo Ha, aynu horta isla garanno Imise annaga baarlamaanka nagaga jira, inaga daayo duuduubka 79-ka.
Ha ka wada hadalno. Meel kale loo ordin. Arrintaanit. Imise idinka
Intaasna way jirtaa. Marka dadku waa la ogol yahay discussionka waxaa la idhaha Iyo debateka.
In la wada fadhiisto.
Debateka iyo discussionku ma aha kala tag iyo isdille.
Laakiin waa doodayna ani adig.
Laakiin haddii dood aad keentid, qaar baa albaabka la taagan kamarad, waa laga soo meesha, waa la haystaa, waa meel xun bay maraysaa ay odhanayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasna berito Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaas.
ayaa la weerari doonaa.
Berito sharciyeyntii ayaa imanaysa.
Ee North East.
Wixii kale way soo dhamaadeen. Waxaan iyana mudan oo in lagu dayda ah oo ammaan mudan waxa weeye in dadkani shirku intuu socday ay soo dabareen. Ninka beriskiisa iibsanaya, ninka hotelkiisa bixinaya, ka laga bixinayo.
ninka hotelkiisa ka bixinayo, Ninka Waaya.
Haddii Ilaahay dadku mararka qaarkood guryaha la geynayaa oo Reeraaba geynaya.
Oo reero leeyihiin.
National servicekeygii, shaqadii qaranka, ayaa anoo ka baxay dugsi sare Hargeysa, Technical Institute-ka, ayaa la geeyey Qoryooley. Intaydii meesha la geeyey, kolley intaan ka xasuusto, ayaa la yidhi inta meel ladiin samaynayo, qof walba waxaa lagu qoray reer Inuu la joogo.
inuu la joogo.
Marka taa lafteedu waa nasiib Ayay ku aadaysaa.
ayay kugu aaday.
Aniga waxaa igu soo aaday nin barawaanaya, reer Baraawe.
Waa dharagtay Caliyo.
Ya.
Waa dharagtay.
Maxaa ka dhargay?
Muuf barwaaniya cunaysaa, mamacaana cunaysaa, shushumo, balbaalo i cun, waxaasoo dhan.
Dhegeyso.
Xaal adduunyada ka dhargay. Hay. Malaay, maskax eri, hay.
Nin aad u fiican ayuu ahaa.
Hay.
Laba arrimood baa iga hor yimi oo mid luqadii ba ahayd.
Waa fahmi weys. Hay.
Waan isku dayey dayey dayey, isaguna igaba daranba. Ii tartiibun baan ka gartaa, tartiib tartiib igu sheeg.
Waa fahma wure, laakiin waxay rabtay tartiib igu sheeg. Si aan fahmo.
Afar kelmadood waan isla garanay.
Ha, ayaa isku ku hadashin. Wax kalena ma dhaafsiisin.
Wax kalama dhaafsan.
Waaya.
Dee halkan ku odhan lahayd ma gaajaysan tahay, cuntaan kuu keenay, ayuu leeyahay ma baahan tahay?
Ma baahan tahay.
Anuu magaalada jooga, miyaad baahan tahay?
Maxaa laga wadaa?
Markaas ninka muxuu ujeedaa, baahada maxay tahay? Waxaan moodaa inuu leeyahay lacag baad weydiinaysaa. Aroortii ayuunbuu agteeda wuxuu kasoo bixiya, uu dadaalayaa bajiye iyo sambuuse iyo Kackacow iyo maxay iyo maxay shumow iyo mashmash iyo waxa.
Waa kaasa. Kackaca. Shumow iyo balbalo, mashmash iyo- Hay. Ee Cali waa dharagtay.
Anna waxaan u qaataa in reerkii tacsi ku dhacday, waxaan iyo macaankan iyo Waxaa arkaa iyagoo cadaadku inta badan reer Xamar waxaa sameynaya oo qaar ma garanaysa ay leeyihiin waa farxad, qaarna ay leeyihiin tacsiya waxbaa jiro.
Waxaa wado. Farxad,
Ma tacsiya waxaa yar baa lagu keenay.
Madax shub iyo waxaas.
Madax shub iyo waxaa. Waxaas anigo reerkan laga bixilaayahay.
Dhimashada bixilaada maxay ahayd?
Aakhirkii intaan dowladdu na geen meel guest house markii dambena guryahan kiraysanay, waan safgaranay.
Waa deegaan noqotay.
Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Wiil yaroo dhalayna waxbaan baray.
Waaya, macalina u ahayd.
Macallin baan ahaa. Dabeetana homeworkiga dee habeen walba intaan la soo jeedo Ayuu wuxuu qiimeeyey intii aan la joogay yarku heerku gaadhay iyo intaanaan iman meeshuu marayay.
ayaa caawin jirtay.
Marka meel fiican buu gaadhay. Anyway, Laascaanood dad baa iska xil saaray in guryahooda Ay iyaguna ku noolaadaan.
lagu noolaado.
Intaasna waa intaa social media Iyo Laascaanood ayaan eegi doonaa.
Hay, maxaa soo kordhay?
Labada qolo ee ugu badan dee tartanka ku jira ee Maakhriyo aan leenahay SSC, niyo qolana aad bay u ducayd badantay, qolana aad bay u cay badantay. Waa kala jaad cay Iyo dacaayad.
Iyo dacayd.
Qolo wada telefoonna sidata ayay meesha ka soo bixiyeen qolada Maakhir. Qoladaasi aad bay u dacaadeynayaan magaalada iyo reer SSC.
Ee matala daba socdaan.
Ha, SSC waxaa la doonayaa 50-50, SSC waxay leeyihiin 50 iyo 50 xaggaan ka qaadano, xagganay leeyihiin shirki maanta waxa weeye.
Waa la isfahmi laayahay.
Waa la isfahmi laayahay.
Way.
Arrimahaasay leeyihiin, arrimo dacaayadaa Oo waxna ka yara jirjiraan.
Ha, oo magac dile.
Qaar sawiray qaadayaan ya waxay ku leeyihiin reer SSC oo kuwa halkaa fadhiya dhammaantood waxay u haystaan inay ergooyinka ku jiraan.
Waayahay.
Qolo meel yar fadhida, qoladaas waa reer hebel. Dee reer walba waxay leeyihin qolo yar bay leeyihin. Waa makhaayadaasay fadhiyaanoo Waa intaa qura.
Faqshini waa ku leeyihiin. Ay, khalaas.
Gaari baa qaada, waa qoladaa dee telefoonada seetee reer Maakhir. Kuwa kale tigtigyo leeyihin. Iyagu waa cay maaha dacay.
Online.
Waxaa noo yimi beesha Maakhir oo qaqaawan oo Calooshooda wax gala aan lahayn.
Cagcad.
Nimanku shil ma sitaan, qaar dumar bay microphone u dhiibayaan. Maxaad odhan lahayd reer Maakhir? Islaanta markaasay sii daynaysaa: guryihiina aada, idinkabaa ladin haystaa, idinkibaa caynkana.
Maxaa la soo jirnaysa?
Maxaad la timaadeen? Annaga dhiiggayga meesha ku daatay.
Ha, maxaa sii yeelatay?
Waxaasoo dhan waxay kala fogeynayaan Dadkii.
dadkii. Iskorkeen.
Weliba qoladaas waxaan odhan lahaa ha samaysato wasaarad warfaafin oo dadka ilaa xad xadida.
Xakamayso.
Xakamaysa waxa laga hadlayo.
Waa sax.
Marka shir jiro xasaasigu mar buu noqdaa wax weyn. Intaasaan kaga baxaya. Caydina meel magaadho, caydina meel magaadho. Ujeedadu un waxa weeyaan in wixii aad jeclaydeen Aada la soo baxdaan.
Ha, la sameeyo.
Waayahay, arrintaa waa laga wada war dhowraya. Somaliland dheg bay taagaysaa.
Puntland dhaweyda.
Ninka odaygaa Dheg buu taagayaa.
Siciid Deni.
Labadaa qolana shirka way fadhiyaan.
Waana joogaan, dhagtar waa taagan tahay.
Way joogaan. Shirka waxaa kaloo qasaya waxaa ka mid a iyaguna yaan ka tegin Aranjan.
Maxaa keenay ayaga sababtii Puntland laga soo buriyey?
Cali Xoosh. Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha weeye.
Hob Aranjan.
Waxaa ku socota time, wuxuu doonayaa wax walba 10 minutes in lagu dhameeyo.
See ku suurtagelaysaa? Suurtagal ma?
Ergooyinka haddii aanan gaadhin 1da duhurnimo annagu idinka teginaan buu leeyahay. Shindadu sita, shindada maxaa gudaheeda ku jira? Warqad Xasan Sheekh soo qoray.
Oo hadhowto in lagu yeero la akhriyo la rabo.
Hadhow la akhriyo.
Bas.
Warqadii baa dhibayso, shindadii war meel la fadhiya. Marka qolana wuu tixgelinayaa, qolana Wuu ku kacsan yahay, wuu bushgaranaya.
Waa sax. Waa bushgarayna.
Qolada reer Lascaanood wuxuu aaminsan yahay dee marti baa tahay oo waa nimanka wax la waday.
Tixgelin u sameeya.
Kuwan kalena wuxuu aaminsan yahay Maakhirna eriyo.
Maakhir. Ee bushgaray.
Oo bushgaray haddii aadan hadda keenin waxa weeye Anaa qoraya.
Anaa qoraya.
Ninkaasna wuxuu ku wadaa meesha dedejin. Aaranjaana dee waaba jaam baa ku jira oo Waxa weeye khayr badan ma leh.
Siciid ku kacsan yihiin.
Yeelkeeda sheekadaas waxay kusoo dhammaato beri haddii ka dhigo ayaynu la soo shirtegi doonaa ama aynu meeshan keeni doonaa. Intaasna halkaas Ayay ka jirtaa.
ayay ka jirtaa.
Qodob muhima oo maalmahan jiray baynu ka hadli doonaa oo ah gabadh la jir dilay. Gabadha Kaaha Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Waa sax.
Warkeeda waa la wada hayaa. Nin ay isguursadeen. Netherlands bay ka timid.
Holland.
Wadanka Holland ay Soomaalida u taqaano. Dabeetana waa dadka internetka iska guursaday.
Waa sax.
Ee Facebook iska jeclaada.
Waa sax.
Way imanayaan. Dadkaasi waa la isguursanaya, waa la isdilaya, waa la kala tegaya. Gabadha waxay wadatay gabadh dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Special.
Oo xanuunsan. Ninkaasi guri cidlaa bay igu xidha bay tiri. Dabeetana aad bii abuse gareeyey, xataa dharka aan gashanayo iima ogola inaan soo iibsado.
Waa sax.
Isagaa intuu ii soo gado odhan jiray gasho.
Kan xiro.
Waxaan ka beri jiray xitaa kalarka qura oo bal diric xareeda Aan doorto.
Anigaan doorto.
May buu leeyahay, waxbuu keenaya. Okay, aakhirkiina wuu jir dilay.
Dhibaatadaasuu ku dhigay.
Laba arrimood baynu marka hadlaynaa. Diinteennu ma ogola in gabdhaha la dilo.
La dilo kow markuu horeyso.
Gacan haddii uu ninku qaadana ma ogola diinteenu in gabadha wejiga laga dilo.
Sax, qol yaroo xanjafaa jirto lagu canaanto.
Ninkuna wuxuu ku xisaabtamayaa wejigani waa kii ay suuqa ku maraysay.
Dabcan ha.
Haddaad isha ka ridid ama aad dhaawac weyn aad wejiga u geysatid, dib dambe suuqeedu xidhmaya.
Dabcan, ha.
Intaasay ku qafileen.
Waa sax.
Xanuunkan ninkan wuxuu ka qaaday xanuun la yidhaahdo qurbaha. Sidee ku tagtaa?
Waa yahay.
Uu dhoofi waaye.
Waa yahay.
Gabadhaba wuxuu u guursaday inuu ka dhigto bridgekii uu ku tegi lahaa Yurub.
Waa yahay.
Gabadhu waxay ugu xaraysay fiise UK.
Waaya.
Waa la diiday.
Waaya.
Nairobi baa laga soo diiday marka visa.
Waaya.
Gabadhu marka u sheegtay viisaha la diiday, ninka waa la galay.
Waa lagu kacay.
Dabeetna wuxuu is yidhi gabadhan iyo ku dhaafin.
Ayada iyo ku dhaafin.
Iyada iyo ku dhaafin.
Waaya.
Control buu saaray.
Waaya.
Controlka ha saaree, wuxuu maqlay warar kale oo dabka kusii shaday oo ah gabadhu inay dhul iibsatay, isagana aanay u sheegin, inay dhoofayso, isagana aanay u sheegin, in ay diidan tahay meesha uu kusoo xereeyey inay sii wada joogaan.
Waa sax. Waa sax.
Dhowr jeerna malaa way ku dhagax hadashay.
Waaya.
Masayr fara badanna ninka wuu ku jiraa oo xanuun ah.
Waaya.
Waxaasoo dhan baa waxay keeneen inuu la dhaco bulkeeti.
Waa sax. Mutuneel.
Maxaa la dhahaa?
Mutuneel.
Mutuleelka waa marmarka.
Marmar dhadimi adeeg.
Ha, marmar.
Ha, mutuneelka dhana.
Ha, mutuleelkaaba sii xun.
Ha, mutuneel dhalo waay.
Waa dhalo.
Ha, dhalo noqona, ha.
Isha iyo dhabanka iyo waxaasoo dhan Ayuu isku dilaaciyey.
Waa isku dilaaciyaa. Ha, wallahi.
Dhaawaca wejiga kasokow waxaa ku dhacaya damage maskaxda gabadha.
Maskaxiin. Dabcan.
Waxay la mid tahay haddaanay dhaaminba gabadh la kufsaday oo weligeed kufsashada ka dhex qaylinayso.
Adduunka soo kubsasho.
Gabadha kaaha berri waa inan yaro qurux badan.
Maasha Allah.
Berri ka maalin hadday hesho xitaa nin wanaagsan, shoog bay qaaday.
Kanay ka dhex arkee.
Markuu Israa soo weysaysaba waxay leedahay mutuleelkii buu doontay.
Wuxuu u socdaaya Midiyo doonta.
Ha.
Way.
Waxaa laga yaabaa ninka dambe aroos inay tiraahdo guri bilaa mutuleela ina deji.
Sax.
Cuqdada marka laga hadlayo Gabdhaha ka qaada.
Ee meesha ka qaado. Waaya.
Gabdhuhu dilka raggu, Sayid Cali ninkii dilka lagu xukumay ayaaba imika yaaban, kan la yaaban.
Ninkaasaan gabadha u dilay.
Wuxuu leeyahay war ninkan cawaankii muu ama sideedii gaas ku rusheeyo oo hal mar isdhaafiyo ama faraha ka qaada gabadha.
Hal mar isdhaafiyo. Muxuu u silcinaa?
Ha.
Waayahay.
Gabadhi waali bay ku dhowday imika.
Ha, maskiin.
Haddana muu tixgelin gabadh kale oo xanuunsan oo ay teekargaraynayso dhabta ku hayso.
Sax. Cunug yar.
Ragga waxaa jira in badan oo cadow ah.
Xun xun.
Cadow. Oo xaaskiisa ama cid kale u arkaya inuu dhibaateeyo doonaya.
Sax.
Kolley gacan safe bay hadda ku jirtaa.
Dabcan. Ma reerkeeda adeerada meesha jooga, adeerada meesha jooga magaalada.
Adeerada magaalada ka buuxa.
Dabcan, ha.
Ha, waana isku reer macal quwaax.
Waa isku reer macal quwaax.
Ha, taa ilma adeernimadan uu tixgelin kara waa ninkaas.
Waa suurtagal.
Marka ninkaanu nin cawaana ayaan u arkaa.
Hadda waa xiran yahay, maxkamad unbuu sugaa.
Waaya.
Booliisku way soo qabteen.
Waaya.
Marka wixii nasiibkiisa iyo calafkiisa unbaa arkayna.
Yaasiin, anuu maxkamadaha Soomaalida maxkamad buu sugeedaas. Sayid Cali soo maxkamad saddex jeer kuma xukumin dil.
Ha, ilaa maxkamadda sare.
Ilaa maxkamadda sare. Dacar hala dilo waa kaas.
Tii gobolka, tii racfaanka, tii sare.
Dumarku waa majority cadiban.
Dabcan.
Baarlamaanada Maraykanka soo ma nidhaha majority-ga dimuqraadi baa maanta? Sooma faataa dhugleeyaan ama Republican? Maalin boqolaa minority ah.
Dabcan.
Ragga iyo dumarka Soomaaliya haddii la tiriyo populationkeena, majority waa dumar dee.
Dabcan, ha, dumarka waa badan.
Haddana minority-gaa dila.
Waa laga awood badan yahay.
Waa laga awood badan yahay. Awoodihii iyo maamulkii iyo Waa loo dowladeeyey.
Wax walbaba.
Sanad kasta waxaa la siiyaa wasiirka Haweenka.
Haweenka.
Wasiirka haweenku hawsha u badan ee qabata waxa weeye aroos laga niikinayo Ayay tegaysaa.
Unbay tagtaa.
Xuquuqul insaan baa jira Soomaalida.
Dabcan.
Guddi baa jirta xuquuqul insaanku.
Sax.
Dumar iyo shaqadooda maaha.
Ma ka shaqeeyaan.
Markaas Soomaali iyo dumar horta halkaa ay dhig.
Koofi baclayaala naftu keenay.
Ha, laakiin in gabdhaha la dilo oo sida ninkaasoo kale loo garaaco, waxaa ka wanaagsan ninku inuu gabadha warqadeeda iska siiyo.
Iska bax walaale.
Si nabada iska bax ku yidhahdo. Dhoof iyo arsaaqna Ilaah baa haya.
Ilaaha baxsho. Sax.
Taas.
Laakiin qof dhan oo bini aadam inaad disho.
Xoogna ku tegi maysid. Qisayr baan kaa shekanaya, Yaasino. Nin aan beri Soomaaliya ayaa Muqdisho ka soo dhoofay. Gabadh miskiinada oo qoyskooda ay yihiin sabool ayuu guursaday.
Guursaday.
Gabadhu reerkoodu sac bay lahaayeen.
Hal sacay lahaayeen.
Dabeetana markay sheekaystaan ayuu dhoof baa ninka ku jiray. Dhoofkii uu tegey. Meel Yurub ka mid ah ayuu tegey.
Tagi.
Gabadhiibu xidhiirkii Uu maye Yareeyey.
Kusoo celiyey. U jaray.
Gabadhi waxay ku tidhi, "Niyo, miyaadan ogeyn in amba Ilaahay i keeni karo Yurub?"
Waa sax.
Gabadhuna reerkoodu sac bay leeyihiin oo $10 ma haysato. Dabeete hadal gafa buu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Xoolo sac baad ka leedihiin, ma sac baa Yurub lagu yimaadaa?"
Waayahay.
Anuu nin khataro bila baan ahay oo lacag badan soo isticmaalayo, adduun soo maray.
Waa hay.
Gabadhi waa ka naxday markaa saca iyo saboolnimada ninkaas uu ku shaabadeeyey in ilaa weligood ay ahaanayaan sabool.
Oo ku nacay. Ee ku jiri doonto. Way.
Intaas waa halkaasi ku dhamaatay.
Sax.
Gabadhaa ninkaas dib dambe Isuma maqalba.
Isulama hadlin. Way.
Okay, 10 sanaa kasoo wareegtay.
Kasoo wareegatay.
Suuqeena weyne Carmel, isagoo banaanka taagan ayay dhabar ka taabatay.
War hebel.
Hebel.
Hay.
Uu eegay, iyadaa il horreysay mogta. Abba, ii waran.
Fiican.
Ma fiicnido? Yaah buu yidhi, waa iyadoo halkan taagan.
Heblo.
Waa hebla.
Waaya.
Uu gariiray markaa. Abbaay, ii waran, ma fiicnido? Goormaa timi? See ku timi? Ya.
Saciyaan soo galay.
Gabadhu waa fariid.
Sax.
Sacii baa intay keena bay tiri.
Saci adiga.
Iminkan waxaan ku barayaa odagayga.
Waa kana.
Axmed.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Ninkan hebel baa la reer Muqdishoan isla ahaan jir.
Ha, isku xaafad ahayn.
Isku xaafad baan ahayn.
Inna Waaya.
Uu salaamay. Banaanku taagan yahay.
Sax.
Wuxuu ka shaqeeyaa assembly temporary.
Waaya, oo 6 bilood laga burinayo.
Yurub buu ka soo galayoo meesha uu ku cusub yahay.
Sax.
Shaqadan iminka hayo any time Ayaa la burin karaa.
ayaa la buri karaa.
Cod baa loo dubaa. Voicemailka oo la yidhahdo dadka berita iman.
Sax.
Maaha shaqo hagaagsan.
Waaya, temporary waay.
Temporary wey.
Waa waqtigii doona bax lagu dhigi karaa.
Ninkan isagii baa fikraysaa, temporarygan xagee ka aadaa, xagee saasuu leeyahay.
Maxaa samaysaa?
Ha, markaasuu eegay mise ninkii Gabadhi wuxuu saaray gaari $70,000.
Saci aa sheegtay. Waayahay.
Markaa nin ladan baa heshay wey macnaheedii. Baabuurka marka laga sawiro.
Dabcan ha.
Halkaa waxaan ka sawirtay buu igu yidhi. Isagaa iga sheekeeyey inankaas sheekada.
Waaya.
Waa hore.
Sax.
Nafsigii iyo gefkii gabadhaa kelmadii aan idhi.
Ee maanta maashi dhigta.
Ha, meesha dhigta.
Waaya.
Arsaaqda iyo dhoofka iyo dhasha waxaasoo dhan ilaah Tawakaltu cala Allah.
Ilaah baa bixiyo.
Kafaa billahi wakiila. Haddaad Ilaahay tawakashid waxbaad helaysaa.
oo wakiilatid, Sax.
Laakiin haddaad tiraahid gabadhan adaa u hayo furaha dhoofka iyo arsaaqda, Been baad sheegtay.
adaa wadi karaa, adaanad meeshada ku hay karo. Waaya.
Dilka gabdhaha waxaa jira iyaguna nooc kale.
Waaya.
Gabadhaa gartaa waa anigaa siiyey, naga gardaran yahay.
Sax.
In lagu xadgudbay, xaqeediina loo raadiyo.
Waa sax.
Nooc kalea jira dumarka.
Waayahay.
Gabdhaha horta dilalku waxay uga yimaadaan waa inay mid ogaadaan.
Sax.
Masayrka ka xun.
Sax.
Ninka gabadh maal gashadaa, gabadhaas ha ogaato in maalka ay u dhiman karto.
Loo dili karo.
Loo dili karo.
Dhaqaale inay qaadato.
Waan khiyaamiyey, lacag baan ka cunayo. Muddo yar bay soconaysaa. 2 years, 3 years, 4 years, 5 years.
Aakhirka laakiin waa dhimanaya.
Aakhirka
Waa u dhimanaya.
Dhimashay keenaysa.
Inaad dhimatid.
Ragga badankooda gabdhahan iyagoo nool aasa ama qoorta ka jaray ama dilay ama rag kale inta loogu yeero la kufsado. Waa gabadh intuu maal gashaday uu rajo ka qabay oo iyana u haystay simply inay ka caqli badnayd oo lacagtiisii oo dhan ay isgaranaysa.
Use garaynayso. Ay use garaynayso. Waaya.
Khiyaamadaasna muddo dheer ma sii soconayso.
Ma sii jiri doonto.
Gabdhuhu waa inay marka ka feejignaadaan. Haddii nin ku maal gashaday aslaada ka baxso, ogow in Geerida ay taalla.
Geeridaada. Waaya.
Hadda kahor baa anoo jooga Yeman, Yaasino, ayaa reer sida apartmentyada guryahan aan deganahay, apartmentka igu xiga ka kusii xiga, anoo hormaraya, waxaa wiil iyo gabadh isqabay oo ilmo yar isu hayay baa ku jiray. Ayaa gabadha qaylisay. Uu dilayaa markaa albaabkuna
Waa oodan yahay wax yar.
Wax yar ma uu furay laakiin qayladii iyo dilkii jugtii Ayun baan soo riixay.
Waa maqlaysaa.
Haddaan soo riixay waxaan arkay gabadhiioo ninkii intuu ku tiiriyey gidaar ayuu halkaa hayaa surka.
Ceego.
Ceeguu ku hayaa.
Saadaadka hay.
Ma ceejinayaa. Gacantana wuxuu u feerayaa sidii Mike Tyson.
Waayahay, war wax waa gabre.
Marna intuu dib uga baxo ayuu sidii Jabaniiskii labada lugood idhahdaa halkaasu beerka Kaga dhuftaa.
bagga kaga dhufnaa. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Gabadhaa diricii ayaa halkaa ka dilaacay ilaa xundhurta.
Waayahay, ila soo jiidaay waay.
Siduu jiidayay oo dirac qararac uga siinayay. Dabeeto intaas soo orday ayaan qabtay.
Qabatay.
Ha, gacanta saa noo qabtay tii surka ayaan ku yidhi sii daa.
Ha, gabar.
Ninku xanuun qabo garan maaye. Markaan caabiyey annagu i garanaya ayuu bahal feer qaaday halkaa ayuu ugu dhuftay.
Bas. Waayahay.
Markaasaan tuqaan tuqay.
Calag yaab lagu keenay.
Markaan xanuunsaday ayaa ana laba wayr iskaga taabteen. Feerkii labaad ku sii wado ayaan ana qabadsiiyey.
Bas.
Dabeetana isma odhan dagaalka joojiyo labadii kale celiya. Weli xanuunkii hore hayo oo Waan la dabagalay.
Ninka waa kasii aarsanaysaa.
Adigu wuu dhacay.
Jilb sida booliska ugu fadhiistaan. Markuu ii dhacay baan qabtay oo Waxaan siri halkaa xabadda marka saar, siri feer ku dhufo.
Jilib xabad ka saartay. Hay.
Feerkii markaan la tiigsaday, gabadhii waa aniga seefgareeyey. Ayunbaa bahallaada halkaa lagaga dhuftay.
Yaa ku dilay? Nin kalaa kusoo galay.
Markaas waxaan ku dhacay halkaas oo kale.
Waaye.
Xoog laade jug ah saas.
Ninka horantiyaa waa guriga dhinac kale ka soo galay.
Waxaa siri meesha ciidan baa soo galay marka.
Waaye.
Ninkan ba nin kale ayaa meesha ugu qarsoonaa.
Waaye.
Haddaan dhulka ku dhacay waxaan siri adoo jiifay aan lagu gaadine.
Ha, istaag bal.
Waan booday markiiba.
Hay.
Mise waa gabadhiioo qofka laadka igu dhuftay waa xaaskii kulaha. See ninkay u dilaysaa?
War ninka ku dilay gaar qabto.
Afka dhiig baa ka soconayay.
Ayada.
Dhiigga sanka afka ka imanayay. Yaasiino, waxaan xasuustaa laabteeda ayuu ku daadanayay.
Ii maray. La xawla walaa
Labada indhoodna mid baa laalaaday gabadha.
Oo saas idbararsan.
Hal mid bay u eegaysaaba oo leedahay Ninkayga maxaa ii dilay?
Ninka maxaa ka dilay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adaaba caawinaad u baahan taada ku haystaa bulashi.
Albaabkan ka baxay.
Waaya.
Anoo jug yaradii gaadhay.
Way.
Ile nin baan isla galgalanay.
Ha, marka xanuunkan dilkan goob xanuun socdo jira, Cabdicali.
Waxaanu jira waa cillad jirta.
Way.
Gabdhaha jira in ninku dila mooyaane Aan maxanadka lahayn oo ishu soo laalaadsamayso oo ilkuu ka daadanayaan oo halkeedii sii haysta korse ninka la hadlina.
Aan maxaa kale lahayn.
Marka waa mahmaadii reer miyigu ay keeneen ahayd: seediga ha la coloobin, walaasha Isku hubtida.
walaasha isku hubtida. Waa sax.
Gabadha ka ahaa waxaa suurtagal ah ninkaa iminka aynu sidaa iyo waxaa kala dibayno ee aad leedahay maxkamad baa soo taagaya inay isku noqdaan.
Waa suurtagal in inag socolna maa nabadna maaha.
Inay noqoto waa suurtagal.
Way.
Marka dadka inta badan hadallada badan ka dhacayaanna waxaan leenahay
dulqaadka la badiyo.
Dulqaadka la badiyo.
Way.
Marka gabdhaha u soo safraya guur Afrika ah hal talan siin lahaa. Wiilasha Afrika u tegaya inay gabarh ka soo guursadaanna mid baan odhan lahaa iyagana.
xaasaska Way.
Gabdhaha waxaan odhan lahaa meesha aad joogtid
nin waa joogaa.
Ka raadso.
Way.
Mid xun aad la joogtid ayaa ka fiican mid xun oo aad kala fogtid. Hadday xumaan noqoto wey. Haddii wanaag Ilahay kaa siiyo magaaladana waa haddii Afrika aad ka heshid, kuwa xun baynu ka hadlaynaa. Kolliba hadday xumaan noqoto, xumaan fog iyo xumaan kuu dhow, xumaanta kuu dhow baa la qaatay ee sharciga garanaya, ee dowladdii ka baqaya, Ee baasaboorkiisa u digaya, ee aad boolis wacan kartid.
Cabsanaya. Oo caawinaad degdeg deriskaaga kugu sugaya caawinaad keliisa.
Ee ilaa xadkan aanu sidan kuu geli karin.
Waa sax, hadduu ku galana aakhira la aaday.
Okay, qodobka kale muhimkana waxa weeye gabadh kasta ama ha qurux badnaato ama ha weynaato, ninka Afrikaas le u soo guursan, adiga ujeedaad leedahay, isna ujeeduu leeyahay. Isaga ujeedadiisa u weyni waa inuu dhoofo.
Haye, adiga nin iyo waxbaa raadin.
Taas 99% bay ku jirtaa.
Waa sax.
Xataa hadduu yahay wadaad gar weyn oo masaajidka adama inuu baxo ayay ku jirtaa.
Ninka maxaa leewaay Waa sax.
Hadduu yahay wasiir ku-xigeen uma cuntanto iyo xildhibaan.
Waa sax.
Uu soo socdaa.
Waaya.
Imise xildhibaan baa halkan noogu yimid oo islaanta ka soo horreysay?
Wax badan. Wax badan.
Okay, waxaa soo haray wiilka Afrika isla soo guurso. Anu waxaan odhan lahaa gabadh 20 jira oo sheekada lagu qosli doonaa malaha oo aad Afrika ku soo guursatid oo aad ka soo dhooftid oo dhibaato iyo Iyo buuq aad ku jirtid, waxaa kuu dhaantaa 60 jir qurbaha joogta, agtaada joogta.
Buuq iyo qayliyo. Iidaa ku dhow.
Iyadaa kuu dhow.
Ku dhaanta. Waaya.
Labadiinniba dembi idinkuma socdo. Labadiinniba shaki idinkuma jiro. Labadiinniba munaafaqad iyo wareer iyo buuq Marka 20 years Africa aad u tegaysid ood marba diyaarad soo fulisid, 60 jir halkan joogta agtaada ayaa ku dhaanta.
Ma ku jirtiin? Waa sax. A dhaanta. Waa sax.
Guurka taladiisu barnaamijkeena waa kaftan dee, kaftanka siyaasadda la yidhaha. Talooyinkan maaha talooyin aan leeyahay toos ugu dhaqma. Laakiin guurku wuxuu u baahan yahay talooyin. Adiga maxaa kuu kalifay inaad guursatid? Qofka aad guursanaysidna isna ujeedadiisa muxuu u guursanayaa?
Waa su-aal meesha taalo.
Ha, waa su-aal meesha taala. Qodobkaasina intaasaynu kaga tegi doonaa. Waxaanu dadka kusoo dhaweyn doonaa Harsan oo ah xafiis u adeega dadka Soomaaliyeed dhinaca tigidhada, baasboorada, dhalashooyinka. Tigidhada oo aad mar kasta telefoon kula xidhiidhsid, maaha inaad timaadid adoo baabuur wada, adoo state kala jooga, xidhiidh wanaagsan.
By telephone.
Ha, lambaradaa kala xidhiidha. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska Ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multi Service waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multi Service oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Waaya.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena.
Haye.
Mawduuc aynan weligan ka hadlin baynu ka hadlayna.
Aragta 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 isku soo diyaarina fadhiga loo bedelanahay waay. Warka isii.
Mawduuc aynan weligan ka hadlin ayaynu ka hadlaynaa.
Muxuu yahay?
Barnaamijkeena waxaa dhegeysta oo ama daawado aan uga mahad celinaya siyaasiyiin, culimaadudiin, waxgarad, qurbaawiin, dadka qurbaha jooga. Waayo realitygu waxaanu ka hadlaynaa waa arrimihii bulshada.
Mawduuc markaas taagan.
Mawduuc markaa taagan baynu ka hadlaynaa. Ma leeyihiin na daawada, noo share gareeya. Miyaad weliga maqashaan?
Maya.
Soo urura.
Maya.
Like saara.
Sheeka idin haya.
Ha, dadka daawana waxaan leeyahay waxba ha saarina. Daawada uuna caqligiina Ka shaqaysiiya.
ka shaqaysiiya. Wadciga socdana la socdo.
Wadciga socdana socda. Waxaa kaloo aad inoo daawada dadka waaweyn ee inta badan ku wareeray ciyaalka yare TikTok ka soo warramay.
Dadka meelaha ka caytama.
Waayahay, qodobkan maanta aan doonno ka hadlano, marka ugu horreysa waxaan ka bixinayaa raaligelin.
Naga raalli ahaada, 114-ta Qur-aanka Kariimka.
Anigoo aan ku joogjoogsanayn oo asal ahaanba aan u samaysnayn dadka ku joogjoogsada howlaha, waxaynu sameynaynaa, waynu dul maraynaa.
Durxul.
Korkaxaadis. Walaalka Cabdiaare.
Waa saas.
Korkaxaadis baynu maraynaa. Laakiin waa yeel.
Korkiisa wada indho.
Korkiisu waa wada indho. Ama kor waayeel waa wada indho.
Waa sax.
Waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij foolxumo ah, oo fusuq ah, oo qaawaniya, oo galmo ah, oo dadkii Soomaaliyeed Iyo ceebeyn oo imika dadkii Soomaaliyeed ay caado ka dhigteen, oo tii diinta ay ka gudbeen, oo tii dhaqanka ay ka gudbeen, iyo cidda faraha ku haysa.
sensitive, ceebeyn.
Waxaa la duubaa filimo Xunxun oo anshaxa u xun.
xunxun.
Intaa qofkiina fahmi waaya meel kale ha daawo.
Waa sax.
Oo qaawaniya, oo galmo ah, oo ah dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah.
Waayahay, oo rag iyo dumar isugu jiro.
Dadkaas ma aha dad iskooda intay meel fawaaxish u sameeyeen iska duubay oo meel geliyay oo la daawaday maaha.
Waa sax.
Waa network, waa shabakad Gaalo ay hayso.
connection leh.
Nairobi way fadhigooda. Waxaan jecel weliba in maamulada iyo Dowladda federaalkuba ay si qumaati inoo dhegeysato.
Dowlad goboleedyada. Arrintan la socdaan.
Ha, waxa weeye networkaa jira gaalaa samaysay. Gaaladu waxay u dirayaan dilaaliin aan diin iyo iimaan toona lahayn oo Soomaaliya Oo rag u badan, iyana kuwo kale ay adeegsanayaan oo Soomaaliya jooga.
Waaya, oo lacag unba rabo.
Ninka iyo naagta isu galmoonaya waxaa lagu qancinayaa in la siiyo lacag. Dabeetana videogii laga qaato, la gashado meel publica Oo caalamka oo dhan ay daawanayaan oo lacag la bixiyo.
oo lacag laga helo.
Galmadaa weligan maynaan maqale marka laga siisto $200 iyaga 200 sidii badeecaddii baynu u baayacaynahay.
200
5,000 bay u geynaysaa kuwa kale.
Iyo ka badan.
Marka ugu horreysaba halkii 200 ahaydba kuwan 5,000 bay u noqonaysaa. Marka ganacsi ballaadhan Ayaa meesha ku marka malaayiin bay tegaysaa marka laisku dardaro.
ayaa meesha ku jiro.
Labadii waxaa laga duubana ama tuulo ama meel Soomaaliya joogaanoo ma oga meel la geliyey Ciddaa wata iyo fadeexadeedii iyo wejigeedii.
iyo meel la geeyey. iyo Ceebtoodaba ha.
Wixii waa lagu sii dhiiraday, waa lasii badiyey. I think haddaan khaldanin magaalada la yidhaha Guriceel waxaa ciidanka boolisku ay soo qabteen lix qof oo wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh oo qol halkan oo kale si publica isugu fuulaya oo iska duubaya, midna duubaya.
Camera uu wataba.
Not only Guriceel, magaalo kasta oo Soomaaliya ah ayaa cid loo dirsadaa.
Way ku taalla, waa jirtaa. Waa sax.
Maalmo dhaweyto fawaaxishkaas oo ciyaala baa la keenay.
Sax.
Oo ciyaalka maxay waxaa u sameeyeen? Ma aabahood, ma eedadood, meel dhow bay ka eegayaan. Network baa duuba.
Wax weyn waa waxaan.
Ayaa soo diraa.
Way.
Waxaa kaloo dadka Soomaalida u sheegaynaa, gaar ahaan gabdhaha, waxaa jirta WhatsAppka. Haddaan internetka aada u aqoon, link baa jira lagu soo dirayo.
Sax.
Dadka Soomaaliduna aad bay furahooda u fudud yihiinoo waxaan lagu soo diray taabo is odhanaya.
Fiiri, ha.
Markaad taabatid linkigaasi, sawir buu kaa qaadaya.
Isla markii.
Sawirkaa qofkii linka kuu soo diray uu helay.
Waa haystaa wixiisa.
Marka sawirka waxaa laga yaabaa haddaad gabar tahay, adoo kala daadsan, ilan guriga cidina kulama joogtay, inaad tiri ba hadda eeg.
Adoo qaawan. Oo timaaga bannaan Waxaan lagu soo diray.
Dabeetana sawirkii dhac uu qaado.
Hoos waa la dhamaystaba.
Hadhowna qofkii uu rakaata kaaga dhugi karaa $2,000 haddaan soo dirin.
Waa sawirkaaga soo dhigaa.
Public baan soo dhigaya.
Way.
Haddii public uu soo dhigana loo qaadanayo in fawaaxish aad ku Adoo innocent.
Wixii aa samaysay.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waxaasoo dhan baa jira.
Way.
Waxaan u baahanay maamulada eeg shabakadan aan ka hadlay imika iyo Al-Shabaab waa isku mid.
Way.
Al-Shabaab dad bay laysaa, waad garanaysaa meeshii kaa jirto, qoriga lagu dhufanayo.
Waa ujeedaa, ha.
Raggii dagaalami lahaa, dagaalyahanadii, wixii dhan baad diyaarsanaysaa.
Waa sax.
Kuwan ciidan kula dagaalamay garan maysid.
Meel laga garna ma ogid.
Maxaa waxaasoo dhan igu kalifay? Tii ugu dambeysay baa la marayaayo, gabdho ayaa la keenay.
Bismi illaahi raxmaan, haye.
Intaa u dhaaf maayo.
Way.
La leeyahay lesbianka sidoodii sameeya.
Waayahay.
Wejiyadooda kaleera, jirkooda oo kaleera.
Laa xawla walaa quwata illa.
Meel walboo Soomaaliyeed qofkan daawan innagoo kale dhigta laynooga sheegay dad badan oo looga qaateena.
Waa sax.
Intaas horta way jirtaa.
Way.
Maamulada iyo dowladda federaalka bay u taallaa sidii ay sirdoonkoodu u raadin U raadin lahaayeen.
Waxaas ugu shaqayn lahaayeen. Ka shabakadaas.
Intaa wadaga haysaa soo ma? Waxaynu u baahannahay dadka haddii mid la helo ama laba la helo ama saddex la helo, boqolaal baa la helayaa.
Dabcan.
Dabeetana waxaa la xakameynayaa
Waxaan sii socdo.
Fusuqii socday ee dadka lagu dhiirigelinayo.
Waa sax.
Meelo badan ama gobollo badan oo Soomaaliya ka asturan baa jira, laakiin koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Nairobi ayay u badan yihiin. Shabakadahaasna aniga kuu sheego waa shabakado ajnabi ah.
Ajnabi oo Soomaali adeegsanayso.
Oo Soomaaliya adeegsanayso.
Waa sax.
Arrintaa ha laga hortago, culimmada, dadka waaweyn, yar iyo weynba.
Qof walba wax inuu xil iska saaro.
Xil wax iska saaro.
Way.
Intaasna waxaan rajeynaya in muddo waxaa kaloo iyaduna khaldan, Yaasiinoo, dadka Soomaaliyeed, weliba hablaha, waxaan odhan lahaa TikTok bay soo fadhiistaan.
Waa sax.
Waxay ku bilaabaan walaa xawla walaa quwata Ila billaah.
illa billah. Hay.
Wala video aan soo daawaday ceebtay sameynayeen, Ilaahay adigaa weyn, waxa Ilaahu naga najiye. Marka gabadha sidaa lihi way soo daawatay, soo markhaati inuma sheegin. Qof kasta oo ka hadlaya TikTok soo fadhiistay wuxuu Ilaahay markhaati uga dhigay inuu labadiisa indhood ku soo arkay.
Oo soo fiirsaday.
Marka okay.
Asaas ku cadaynayo.
Okay, idinkiisoo marka qayb kama teedin.
Waxaa qayb gaabeysin.
Intiina indhaha soo saartay eele meel heble ayaa laga helaa oo saakaan arkay, saaka o dhan ba daawanaysa adar.
Waa fiirsanaysa.
Gabadh yarna waa taa shabado doonaysa Oo la guursan.
Oo weli aan la guursan. Guurkaaga ka hor waxaa baratay.
Oo le galmaan soo daawaday.
Akusifanis.
Oo networkii baan garanaya, addresskii sidii loo gelayay, sidii loo daawanay baan access u leeyahay. Adiguna dee la mid baa tahay.
Dabcan, haddaa fiirsata.
Marka dadka waxaa la soo shirtayana
Ha ka waantoobeen.
waa in lagu ceebeeyaa oo la yidhaahdaa idinkuna qayb baad ka tihin hawsha.
Adiga waa fiirsata, waxuna fiirsataa. Waa sax.
Inta dheg looga sheegay ee inuu dadka wacyigeliyo ama dacwad ahaan loogu keenana ha gaadhsiiyaan ummadda.
Waaya.
Intaasna waa intaa. Hargeysa maxaa ka cusub?
Hargeysa maalmahan waa Waa degan tahay xaalkeeda, okay baa.
Waa degantay. Waayahay, waxaa jira laba wiil oo la dilay.
Waa ogay.
Si bareere loo dilay oo ilaa iyo hadda ninkii dilay La laayahay.
La laaya. Mise lama qaban?
Lama qaban bay leeyihiin.
Waa laakiin waa la aqoonsaday.
Iyagu dowladdu waxay leedahay ilaa hadda gacan kuma haynaba.
Waaya.
Waan aqoonsanaya, meel buu ku jiraa ma sheegayso.
Waaya.
May odhan. Okay, sirdoonka Leexsan, kuwa aan leexsanaynoo toosan, booliska, CID da iyo shacabkii reer Somaliland ee marka nin isqarxinayo, nin wax dila, waka qabta odhan Maye.
Leexsan. Hore ka qaban jiray. Masaxdan.
Odayaal baa sameynaya shir jaraa'id. Haddii naloo soo qaban waayo kuwii wiilka laga dilay ama wiilasha laga dilay, waxaanu dowladdaanu inqilaabaynaa, dowladdaanu saan yeelayna, mudaharad baanu sameynaa, xabadaanu qaadana, waxaas dhan looma baahno, waa nonsense. Dowladdu iyo ciidankeeda amnigu waa inay jawaab ka keenaan Sida ugu dhaqsaha badan.
Falkaas argagax.
Ma aha iyaguna inay maalmo shir jira qabtaan oo yidhahdaan arrintii waan ku daba joognaa. Arrintaa liig baa baxay. Ninkaas markuu wax dilay waxa baxay information. Dabeetana xidhiirkii ciidanka booliska ama dembi baadhista ayaa la kala gooyey oo laysu aamusay. Adugu markaan Soomaaligaa sheego, fursaddaasaa keentay Inuu baxsado.
ninka inuu baxsado.
Ninkaa waa la garanaya haddaba.
Ninka.
Ninkaa.
In la soo qabta kalama rabo.
In la soo qabto ayaa hadal ka jira iyo sidii loo wajihi lahaa. Hal arrin baan odhan lahaa. Ciidanka amniga qaabilsan oo dhan Somaliland hore waa kuwii dadaal ilaa sirdoonkoodu aad u fiicnaa.
Ninka maalin wax ka sheegay xitar ogaa jiray.
oo La odhan jiray waa la soo qabtay nin maalin meel wax ku qoray. Waxaa la soo qabtay dad ajnabiya oo baasaboorada bedeli jiray, kuwa qaadan jiray khayraad oo dowladaha waaweyni qaarkood aanay helin.
Waa sax.
Yarkii cararay ama ninkii cararay baa lasoo qaban layadaas.
Suurtagal ma.
Shacabkii kuma qanacsanaa.
Waa sax.
Arrintiina waa macruuf, laangara macruuf. Dowladdii ninkii waan u caal weyn oo farahan ka qaadnay
inay dhahaan.
Ee dadow, shicibow, Doona ha yidhahdaa.
raadsada. Waa meel kow.
Waa optionka saddexaad. Ninkii miyaan idiin sheegnaayoo taan idiin sheegnaa ku raadsanaysaan wax.
Hebel hebel idin ninka doontaan.
Anaa idin odhanaya ninkaas waa kaa.
Sawirkiisana waa kaasa.
Sawirkiisina waa kaa. Raadsada oo Soo qabta oo baara markaa.
soo qabta. Inuu qofkii saxda yahay iyo qof kale
inuu sidaan sheegana yahay iyo in kale. Haddii kale warkaasi waa war jira. Hala soo qabto, hala hor keeno.
Banaanka usoo baxa.
Waayo wiilal 20 jira ah oo ubaxii wadanka ah Haddii inanka la dilay reerkood ay caano galeen, ninka wax dilay wuxuu doonan lahaa nin weyn oo magac leh oo qoladii wax laga dilay uu ugu aaro.
oon waxba haleyn.
Wiil yaroo meel kubad ku ciyaaray iyo shaarka hoosta mariyo xaragoona iyo 20 jir iyo kana way ka disto mid kale sii gasho, waxaasoo dhan waa riwaayado.
Iyo waxba kama jiraan.
Marka ha realityga, xaqiiqada ha loo yimaado ayaan odhan lahaa anigu. Wixii talooyina Badsada.
Annaga noogu soo laabta.
Not only inaga qura maaha ee meel kastaba badsada.
Way sax.
Laakiin arrinka waxaan saa ugu taabanaya waxa weeye waa arrin hagrasho ay ku jirto. Hagrashaduna hadhow iska soo bixi doontaa, la sii jiidan doonaa. Marka hore badda ha la keeno. Odayaasha hanjabayana, oday suldaan ama ismehe, horta waa ceeb inuu ereyga la yidhaahdo dad kaca.
Ummadda u kiciyo.
Ummadda qaar baaba isxasuuqda oo 20 meel ku disha oo 10 meel ku disha. Weli arrintu way sahlantahay, halkaa yaan la gaadhsiinin. Reer hebel oo kacayo, isu gabiyayo, qolada kale saas beri ahaan jirtay, waxaasoo dhan Nonsense wey.
Hala joojiyo.
Aad iyo aad baad Yaasin u mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaa barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeena kulanka dambe intaan ku xulmin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.